Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aan daafaha dunida iyo dacaaladada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 14-ka bisha labaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogtii u dambeysay iyo weliba warbixinadii ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba na soo gaadhayay. Waxaan idin wadaa xog muhiima, taasoo weliba ku saabsan saddex nin ayaa lagu qabtay isla gudaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka mid ah firxadkii ururka Daacish ee kasoo firxaday dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa, halka dhinaca kalena warbixin xasaasiya aan idinka wado ninkii maalinimadii shalayta ahayd lagu qabtay isla gudaha magaalada Boosaaso. Xog muhiimah iyo arrimo cajiiba ayaa lagu arkay, bal xogtiisana si toosa ayaan idinku bidhaamin doonaa ama aan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, asxaab fara badan ayaa mar kale iga soo codsatay inaan u faahfaahiyo heshiiskii ama shirkii ka dhacay golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo weliba maalinimadii shalayta ahayd ansixiyey dastuurka. Haddaba iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Waxaana doonayaa saddex qodob oo ugu muhiimsanaa oo halkaas ka soo baxay inaan iyadana idin sharaxo ama aan idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maamulka Jubbaland ayaa mar kale si toosa u taageeray ciidamada dowladda Puntland, kuwaasoo weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, halka eedeen culusna ay u jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo weliba cadow ka dhigtay shacab weynaha reer Puntland. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si cisi iyo sharaf iyo karaamale idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodaan macsilahayn Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xog muhiima ayaa naga soo gaadhaysa halkaas iyo weliba xogo kale oo fara badan, kuwaas oo maalinimadii shalayta ahayd ka dhacay halkaas. Aan ku horeeyo xogta sida tooska ah nooga soo gaadhaysa halkaas. Saddex nin oo labo ajnabi ay tahay ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaas oo weliba ka mid ahaa firxadkii kasoo firxaday buuraha Calmiskaad oo dagaal qadhaadhi halkaas uu ku dhex marayo ciidamada dowladda Puntland iyo weliba ururka Daacish. Waxaa la sheegay saddexda nin in mid ka mid ah uu dhaawac qabo. Waa labada cadaanka ah, mid ka mid ah ayaa dhaawac ahaa, halka ka Soomaaliguna uu u ahaa wadihii ama ninkii jidyaqaanka ahaa ama goobaha ama meelaha uu garanayo ninkii wada mareenka u ahaa. Ugu dambeyn laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay, laakiinse hawshan waxaa fududeeyey shacabweynaha reer Boosaaso. Qaybo ka mid a ayaa helay xogtooda, kadibna aayaro dhalatay ayaa lambarka gaaban ee laamaha ammaanka booliska Boosaaso ayaa waceen, kadibna ciidamada gurmadka degdega ah ayaa soo gaadhay, sidaas ayaana gacanta loogu dhigay. Xog kale oo muhiima ayaa jirta, taasoo weliba ku saabsan ninkii shalayta lagu qabtay isla gudaha magaalada Boosaaso. Waa ninka halkan idinka muuqda. Haddaba waxaan rabaa xog muhiima oo weliba ka soo kordhaysa, welibana cajiiba ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Ninkan waa marka koowaade waa Moroccan. Ninkan waa marka koowaade waa Moroccan ama waxa uu ka soo jeedaa dowladda dalka Morocco. Maalnimadii shalay galab ayay ciidamada laamaha ammaanku qabteen, laakiin markii hore waxaa ku horreeyey oo gacanta ku dhigay shacabka. Haddaba ninkani halkee ayuu soo maray? Inta aanan xog muhiima oo laga helay aanan idinla wadaagin, aynu ku horeyno halka uu soo maray iyo weliba sida uu halkaas uu ku soo gaadhay. Ninkan waxa uu soo maray ama uu ka soo degay buuraha Biyo Kulule, wuxuuna si toosa u soo maray ama uu u soo raacay dhinaca xeebta, waxa uuna si toosa isugu soo aadiyey halka haamaha shidaalku ay yaalaan iyo weliba dhinaca maxjarka ayuu soo maray. Runtii ninkan waxaabad moodaaba nin dhul yaqaana oo meeshan wadadan iyo qaabkan iyo xeebta iyo buurta Biyo Kulule iyo intanoo dhan maxjarka nin ka warhayay oo shaxda aysan ku cusbeen, laakiinse horay meeshan u maray, magaalada shaxdeeda iyo wadooyinka ahna nin horay u yaqaanay ayuu ahaa. Haddaba arrin cajiib leh ayaa dhacday. Ninku waxa uu watay taleefon noocan oo kale ah oo nooca loo yaqaano Androidka ama Galaxyska ah ayuu watay, laakiinse markii uu arkay inuu gacan ku jiro ayuu taleefankii Jajabiyey. Ugu dambeyn taleefonkii waa lasoo helay. Arrin cajiiba oo kale ayaa dhacday. Taleefonku si toosa ayuu u baxayaa una shaqaynayaa, laakiinse wax SIM card oo ku jira ma jiraan. Haddana internetkiisu waa dareer. Laamaha ammaanka isaga iyo taleefonkii iyo weliba xoogo kale oo ay ka heleen waraysiyo xoogan ayaa ku socda. Laamaha ammaanka ayaana gacanta ku haya, waxayna sheegeen inay soo bandhigi doonaan isaga iyo ciddii kale ee ay hayaanba. Kulley xogo fara badan oo muhiim ah ninkaasi wuu bixiyey. Aynu ka gudbina haddaba, aynu u gudagalno inta aynan dhankaas iyo Jubbaland aynan aadin. Maalinimadii shalayta ahayd caasimadda maamulka SSC Khaatumo waxaa ka dhacay kulan degdega ama kulan aan caadi ahayn, kaas oo ay yeelanayeen golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Haddaba iyadoo kooban oo kabalaaban aan idiin dhiibo xogta iyo weliba qodobada muhiimka ah ee halkaas ka soo baxay. Waxaa laga yaabaa inaad ku jahwareersan tahay qodobadii halkaas ka soo baxay, laakiinse anigaa raba inaan si toosa idinla wadaago si tushuushku iyo muranka iyo qayladu ay idinka baxdo dhammaantiin. Haddaba aan idinla wadaago saddex qodob oo muhiima ayuu shirkaas aan caadiga ahayn ayuu ku saabsanaa. Waa ta koowaade, in dastuurka la qoro laakiin dhaqangal uusan ahayn inta xukuumad cusub imaanayso. Waad ila fahanteen halkaas, hadhowta ayaan dib idinka sharaxi doonaa. Qodobka labaad oo ah in doorashada soo socota habraac gaar ah loo sameeyo oo dastuurku uu ka madax bannaan yahay, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo u dambeeya, in shirweynihii la qabto, kaas oo markii horeba lagu ballansanaa. Haddaba in yar aan idin iftiimiyo. Aynu ku horeyno qodobka koowaad, in dastuurka la qoro laakiinse dhaqangal uusan ahayn inta xukuumad cusub ay imaanayso. Waxaa laysku raacay in dastuurka hadda la qori karo, laakiinse aan lagu dhaqmi karin inta ay ka imaanayso maamul goboleed cusub ama ay doorashadu ay ka dhacso. Waad la fahanteen qodobka. Qodobka labaad oo ahaa in doorashada soo socota habraac gooniya loo sameeyo, laakiinse uu ka madax bannaan yahay dastuurka. Macnaha doorashadan soo socota inaan dastuurkan hadda la qorayo aan loo adeegsan ama aan loo isticmaalin. Dastuurka meel ayuu isku oolayaa, laakiinse doorashadana dastuur gooniya ama habraac gooniya ayaa loo sameynayaa, iyadoo weliba ay ka madax bannaan tahay dastuurka maanta la isku raacay. Qodobka u dambeeya oo ah in shirweyne la qabto. Runtii waa muhiim in shirweyne la qabto, dhammaan bulshadu dhami ay kasoo qayb gasho. Waxaan filayaa saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa wixii meesha ka soo baxay, layskuna raacay, welibana laysku waafaqay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayra ka dhigo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maamulka Jubbaland ayaa mar kale cod dheer ku taageeray ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo weliba dagaal culus kula jira ururka Daacish. Muuqaalkooda ayna wada daawano, kadib ayna xogta u gudageli doonaa.
Dagaalka ka socdo Puntland oo ciidamada Puntland iyo shacabka Puntland iyo dowladda Puntland iyo madaxweynahoodu aysan u kala harin oo ay ku raadinhayaan sharafka iyo karaamada iyo sumcaddii Soomaaliyeed, aad baan ugu mahad celinhayaa. Dagaalkaasuna ma ahan dagaal, maxaan ku idhahdaa, sahlan, waa dagaal baaxad weyn. Caalamkii oo dhan baa kusoo duulay deegaankaas, Soomaaliyuna u socday, meeshii lagu hor istaagayna halkaasay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa inay ka qayb qaadato dagaalkaas, ciidanka Puntland iyo dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland.
Waa maamulka Jubbaland oo mar kale sheegtay inay isgarab taag u sameynayso ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo weliba buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya. Waa mar kale, ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad, waa ilaa shan ayay dowladda Jubbaland ama ayay maamulka Jubbaland si toosa u taageertay isla dowladda Puntland iyo weliba ciidamadeeda, halka dhinaca kalena eedeymo culculus loo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo weliba lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey inuu taageero ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo weliba la dagaalamaya ururka Daacish oo faraba'an ku haya dalka Soomaaliya. Waxaase lagu caddeeyey halkaas in cadowtinimo xoogan uu Xasan Sheekh Maxamuud u qabo dhammaan shacabweynaha reer Puntland iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland, sababtoo ah labadaba cunaqabatayn xoogan ayuu saaray, haddii ay tahay dhinacii dhaqaalaha, dhinacii mashaariicda iyo weliba dhinacii hay-adda gargaarka maalinta musiibooyinka. Dhammaantood albaabadii ayuu ka wada xidhay, halka maamulada kalena uu siinayo wixii loogu soo dhiibay ama wixii beesha caalamku ay soo dhiibtayba. Isku soo wada duuduub, arrintan ayaa imaanaysa kadib markii ciidamada dowladda Puntland ay guulo waaweyn oo muhiima ay ka gaadheen buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay kula dagaalamayaan Ururka Daacish. Saddex meelood marka loo qaybiyo dagaalka ka socda buurahaas, laba meelood iyo badh ciidamada dowladda Puntland way guulaysteen, badhka keliya ayaa u haray, kaana falowgiisa ayay ku jiraan sidii ay usoo afjari lahaayeen. Haddaba waxay bala taagan tahay ciidamada dowladda Puntland iyo weliba isla madaxdooda uu lambarkow ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland. Markii ay kasoo farxashaan Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa u nafa talow, maxaa naf u noqon doona? Haddaad nala soo gaadha ilaa dhamaadka, suus karaynu soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.